بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، waxaynu insha Allahu tacaala wax yar ka taaban doonaa arrimaha qoyska. Maxaa inta badan sabab u ah waxyaabaha qoyska burburiya? Masaladaasaan wax ka odhan doonnaa haddii la yidhaahdo. Guurku ama reerku waa mas-uuliyad aad u weyn oo culus. Inta aynaan marka masaladaas dhex gelin, waxyaabaha sababi kara gurigu inuu burburo, hal su'aal baan rabaa dadka inaan weydiiyo. Xalay ciyaal baa hore fadhiyey oo aad iyo aad ugu badnaa, laakiin caawa dad waaweyn baa fadhiya, maasha Allah, waa arrin wanaagsan. Imise qof baa markay guurkooda samaynayeen, rag iyo dumarba, imise qof baa samaysay premarriage counseling ama workshop ama consultation ku saabsan arrimaha guurka iyo qoyska? Ma jira hal qof oo seminaar guurka ku saabsan qaatay intuuna gurigiisa samayn ama ka qayb galay galaas ku saabsan guurka iyo faamiliga? Waxaan u malaynayaa xagga ragga ma jiro, xagga gabdhahana sidoo kale waxay ila tahay inuuna jirin. Waxaa halkaa inooga soo baxday inaguma jiro qof markuu guursanayey premarriage counseling ama galaas guurka iyo faamiliga ku saabsan qaatay inaguma jiro. Waxaan ogsoonnahay qofku markuu business samaynayo ee ganacsi uu gelayo inuu aad u waraysto businesskan inuu faa'iide ka helayo iyo inuuna ka helayo. Waxaan ogsoonnahay qofku markuu career samaynayo, shaqo ama course uu baranayo, inuu isweydiiyo: coursekan haddaad barato maxaad ku shaqayn doontaa? Maxaa faa'iide kaaga iman doonta? Maxaad ka helaysaa? Shaqadiisu intay la egtahay? Waxaan ogsoonnahay tallaabo walba oo qofku uu qaadayo inuu isweydiiyo. Waxaan marka sax ahayn qofku inuu guur iska dhex galo isagoo wax fikrad ah mas-uuliyaddii guriga iyo reerka aan ka haysan. Qur'aanka kariimkaa suurado fara badan buu Ilaahay kaga warramay tabaaraka wa tacaala arrimaha qoyska. Taasina waxayna tusaysaa ahmiyadda uu qoysku leeyahay. Suuratu Albaqara, suuratu Nnisaa, suuratu Nuur, suuratu Talaaq, suuratu Alaxzaab, suuratu Taqaabun, suuratu Taxriim iyo suurado kale baa Ilaahay kaga warramay, uu ku soo hadal qaaday arrimaha qoyska. Taasi waxayna tusaysaa ahamiyadda ay leedahay qoyska iyo ilaalintiisu. Waxaan rabnaa marka inaan wax yar ka ogaanno guriga burburkiisa maxaa inta badan sababa. Horta guriga wanaagsan ma aha guriga uuna khilaaf ka dhicin, laakiin guriga wanaagsan waa guriga hadduu khilaaf dhaco khilaafkiisa xallin kara. Waxaan sidaa u leenahay, guri uuna khilaaf ka dhacaynin ma jiro. Guri 100% nabada oon weligii allihii isku dhacaynin ma jiro. For sure way dhacaysa. Haddii inta aadan guursanin, dadku waxay haystaan, yacnii muxuu ahaa, fikrad khaldan bay guurka ka haystaan intayna guursanin. Waxay aaminsan yihiin guurku inuu yahay meeshii dhibka oo dhan lagaga bixi lahaa. Qofku marka isagoo fikrad khaldan guurkii ka haysta oo reerkii fikrad khaldan ka haysta oo aaminsan meel uuna dhib ka dhacaynin inuu yahay gurigu ayuu guursanaya. Markaasaa waxaa ka hor imanaya obstacles, caqabaad ay adag tahay inuu maareeyo. Sababtoo ah haddaad filato markaad guursanaysa barwaaqo keliya, nasasho keliya, dhibla'aan keliya, carruur keliya haddaad filato, laakiin responsibilitieskii iyo waajibaadkii ku saaraa aadan meeshaba soo dhiganin, wixii aad aaminsanayd iyo wixii xaqiiqada ahaa ee guriga ka jiray way kala duwanaanayaan. Haddii topic aan toos u dhexgallo, masalada koowaad ee guriga dumise waxa weeye Qofku inuunan tasawur ama fikrad sax ah ka haysanin mas-uuliyadda guriga, oo aan fikrad saxa ka haysanin hooyanimo maxay tahay, xaas inaad noqoto maxay ka dhigan tahay, zawj iyo nin inaad noqoto maxay ka dhigan tahay. Isagoo fikraddaa saxda ah qofku aan haysanin buu gurigii gelayaa, jacayl baa gelayaa, ama si lama filaanoo auna ku talagelin buu ku guursanayaa, mas-uuliyaad iyo waajibaad baa ka hor imanaya. Markiiba waxaa bilaabanaya marka qofkii isagoon fikrad saxa mas-uuliyaddii guriga ka haysanin markuu guursado, mas-uuliyaddii baa soo baxaysa, isku dhac baa imanaya. Waxaa la yidhaahdaa, daraasad la sameeyey waxay sheegaysaa, inta badan reeraha burbura, ma aha mar walba laakiin inta badan waxay burburaan labada sane hore, first year ama second year, sanadka koowaad ama sanadka labaad. Sababtoo ah dadku labada sane ee hore isma dabeecad yaqaanaan, islamayna qabsanin. Sidaa darteed qof walba waxaa ku imanaya wuxuuna filayn. Inta badan reerku hadduu ka badbaado inuu burburo iyo isfuritaan labada sanee hore, reerkaas waxay u badan tahay haaliban inay wada dhaqmaan, sababtoo ah qof walba dabeecad gooniya buu la imanaya. Laakiin qofku markuu guursado oo guri uu yeesho, wax walba waa lagula share garaynaya. Waxaa lagula share garaynayaa timekii iyo schedulekii, accountkii iyo lacagtii baa lagula share garaynayaa, dhaqaalihii baa lagula share garaynayaa, ideahii iyo fikirkii iyo maskaxdii baa lagula share garaynayaa, raashinkii iyo noloshii iyo cuntadii baa lagula share garaynayaa. Wax walba oo intaadan guursanin adiga keli kuu ahaa waa lagula wadaagaya. Haddaad intaadan guursanin aad decisionkaaga iyo go'aankaaga qaadan jirtay 100% adiga keligaa, hadda keligaa haddaad reer leedahay go'aan ma qaadan kartid. Haddaad taladaada keliya ku socotay intaadan guursanin, talada waa lagula wadaagaa. Intaadan guursanin haddaad dhaqaalaha keligaa lahayd, waa lagula wadaagaa. Timeka iyo scheduleka haddaad keligaa lahayd, waa lagula leeyahay. Iska daa wax kale, jiifka iyo hurdada iyo cuntada waa lagula leeyahay. Everything waa lagula share garanaya markaad reer leedahay. Waxaa muhima marka qofku inuu xisaabta ku darsado, ajandahana ku darsado, marka uu guursado lifekiisii oo dhan inay isbeddelayso oo wax walba lala wadaagayo. Masalada kale ee labaad, waxyaabaha guriga sababa waxaa ka mid ah inuu burburo inay dadku inta badan focus gareeyaan waxyaabaha negativeka. Waa waxyaabaha guriga burburiyo weeye, waxyaabaha negativeka inay dadku inta badan focus gareeyaan. Qur'aanka kariimkaana wuxuu ina baraya qofka bini aadankaa negative iyo positive labadaba wuu leeyahay, qofku khalad iyo sax labadaba wuu leeyahay. Laakiin reerku marka uu dhismayo waa marka aan focuska saaro een u jeedsanno waxyaabaha positiveka ah. Haddaan ka indhalaabno oon isugu dulqaadanno waxyaabaha negativeka ah, waxyaabaha positivekana aan ku wada shaqayno ee faa'iidada leh, gurigaas wuu dhisnaanaya. Walidaalika baa Allah tabaaraka wa tacala Qur'aanka kariimka wuxuu ina leeyahay: fain karihtumuuhunna facasaa an takrahuu shayan wayajcal Allahu fiihi khayran kaiira. Nebiguna sala Allah alay slam wuxuu inoo sheegay: laa yafrak mu'minun mu'mina in kariha minha khuluqan radiya minha aakhar. Ninku xaaskiisa hadduu wax ku dhibsado, ninku xaaskiisa hadduu wax ku dhibsado, waxyaabo badan oo uu raalli kaga yahay oo uu ku jeclaadu arkaya. Xaaskaaga waxyaabaha qaarkood ama ninkaaga haddaad ku dhibsato waxyaabaha qaarkood, waxyaaba aad ku jeclaataad arkaysa. Waa arrin muhima marka masaladaas. Waxaana lagu yaqaanaa qofku markuu jacayl ku jiro, reerkiisa jecel yahay, waxyaabaha negativeka ah uu ka indhalaabaa. Indhihiisu aad uma qabtaan. Indhihiisu waxay qabtaan qofka jacaylku ku jiro waxyaabaha positiveka fiican. Alimaamu Shaafici raxmatullaahi calayh gabaygiisii bay ka mid ahayd: wa caynu ridaa can kulli caybin kaliila walaakina cayna sukhdi tubdi lmasaawiya. Ishu markay raalli tahay oy happy tahay oo ay wax jeceshahay, ceebta way ka indhalaabataa, way ka indhaqarsataa, ma raacraacdo. Laakiin ishu markay wax necab tahay oo aynan happy ahayn oo jacayl uuna ku jirin, ceebaha ayay muujisaa oo ceebahay raacraacdaa. Waxaa la yidhaahdaa qofka ceebaha dadka keliya arka ee ceebaha dadka u fiirsada, Waxa uu la mid yahay diqsigoo kale, diqsiga ayuu la mid yahay. Sababtu waxa weeye, diqsigu wuxuu arkaa meelaha wasakhda oo keliya, meelaha qashinqubkaa, meelaha trashka lagu daadiyo, meelaha dhacaankii wasakhdu ay taallo, meelahaasuu diqsigu arkaa. Laakiin meelaha nadiifta ee wanaagsan diqsigu ma arko. Qofka yacni cuqdadda iyo xumaantu ay ku jirto wuxuu la mid yahay diqsiga xumaanta iyo wasakhda keliya ay u muuqanayso. Waxaa la rabaa marka qofku inuu focus gareeyo. Waxaa la rabaa marka qofku inuu focus gareeyo meelaha wanaagsan iyo dabeecadaha fiican inuu qofku focus gareeyo. Qodobka saddexaad ee guriga burburiya waxa weeye inuu dadku uu ku mashquulo maadigii iyo waxyaabihii pastiga ahaa ee tegey, waxyaabihii tegey ee maadiga ahaa ee pastiga ahaa iyo khaladaad hor u dhacay inuu qofku ku mashquulo, laakiin aan xil la iska saarin waxyaabaha hadda kula gudboon. Waxaa fiican dadku inay ku mashquulaan waxyaabaha hadda right-ka ahe taagan, laakiin waxyaaba hor u dhacay oo ay dhici karta in laga heshiiyey ama wakhtigoodii dhammaaday inaan wakhti badan lagu lumin, in loo diyaar garoobo mustaqbalka iyo waxa hadda taagan. Walidaalika buu Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ina leeyahay, reerku marka uu isfahmo, khilaafkooda xalliyo, ha ku mashquulina wixii tegey. Fain atacnakum falaa tabquu calayhinna sabiila. Haddii dumarkii aad wax isla fahantaan oy warkiinna maqlaan oo problemkii la xalliyo, jid ama dariiq ama qaab khilaaf cusub aad ku create garaysaan ha samaynin. Waxaa marka muhima waxa taagan iyo waxa soo socda in loo diyaar garoobo oo aan in badan wakhti la iskaga qaadin waxyaabo dhammaaday. Qodobka afraad, waxyaabaha guriga dumiya waxaa ka mid ah pressureka ama duquudaad khaarijiya, pressure bannaanka dadka isqaba kaga imanaya, pressure bannaanka ka haysta. Waxay noqon karaan qaraabada labada qof. Way dhici kartaa inay labada qof qaraabada la dhalatay ay pressure iyo cadaadis ku hayaan oy ka shaqaynayaan waxyaabihii gurigu uu ku dumi lahaa. Waxay noqon kartaa saaxiibbo xunxun oo midkood leeyahay. Waxay noqon kartaa muqaarana hayr mutawaasina, gurigaaga inaad ku compare garayso guryo kale. Arrin saxa ma aha. Guri walba wuxuu leeyahay, waxay leeyihiin way of lifekooda iyo qaab gooniya oo u nool yihiin baa jira. Qaab gooniya oo uu gurigu u nool yahay baa jirta, iyadoo la eegayo dhaqaalahooda. Si kasta oo gurigu yacni uu u dadaalayo, haddana tabartiisa dhaqaalaha ma dhaafi karo. Guriga marka laguma compare garayn karo, loogamana qiyaas qaadan karo guryo kale. Hadday arrintaasi dhacdo oo dad aydaan isku level iyo isku dhaqaalo ahayn, oo aydaan isku waddan ku noolayn, oo aydaan isku tradition iyo isku dhaqan ahayn, waxyaabo fara badan aad ku kala duwan tihiin, haddaad gurigaagii mar walba ku compare garayso ood barbar dhigto, waxaa hubaal ah gurigaas inuuna dhismayn. Waa masale dhaba wey. Marka waxaa muhima qofku waxa Ilaahay siiyey inuu isagu maaraysto gurigiisa iyo noloshiisa siday tahay inuu u maaraysto oo uuna ku compare garaynin kuna barbar dhigin waxyaabo kale oo khaariji oo ka baxsan. Waa waxyaabaha guriga burburiyo wey. Hadday noqoto muxuu ahaa incomeka, hadday noqoto biilka, hadday noqoto alaabta guriga taalla, hadday noqoto guriga lagu jiro noocyadiisa, whatever. Soomaalidu waxay dhahdaa, yani nin walba taagtii bay qodaxi ugu tagtaa. Yacni qof walba inta uu yahay buu dhaqaaqi karaa. Marka waa inuu qofku fahansan yahay yani situationka uu ku nool yahay iyo noloshiisa. Masalada shanaad ee guriga dumin karta waxa weeye ee furuuq ama differentiation u dhexeeya labada isqabta. Hadduu labada qof ee isqabta gap uu u dhexeeyo, waxaa dhici karta dadkaasi at the end of the day inay si un isugu dhacaan. Waxaa ka mid ah masalan alacraaf wataqaaliid, dhaqanka haddiiba aad loogu kala fog yahay iyo cultureka. Qofku isagoo wax sax isleh buu kii kale khalad u qaadanaya. Soo ma garanaysaan qisadii Cumar uu ka sheekaynayey? Wuxuu yidhi, markaan u nimid magaalada Madiina oo nimankii soo hijrooday ee Quraysh ay Madiine yimaadeen, waxaanu ahayn buu yidhi rag haddaan nahay Quraysh dumarka annagaa ka adkayn buui, oo nimanka Quraysh dumarka yacni aad bay uga adkaayeen. Waxaa nimid buu yidhi magaalada Madiina, Oo culturekooda iyo dhaqankoodu naga duwan yahay. Waxaan afka uga soo gallay oon u nimid, buu yidhi, niman haweenku ka adag yihiin. Soo ma kala duwana marka? Niman haweenkuba ka adag yihiin oo haweenku maamulan, haweenku majaraha hayaan ayaanu u nimid. Markaasaa waxaa bilaabatay haweenkii Quraysh inay raggii Maka ay ka wada yimaadeen, ay soo wada hijroodeen, challenge ay ku sameeyaan, sababtoo ah dad waxay deris la noqdeen ka duwan. Marka dhaqanku waa cajiib. Dadku hadday dhaqanka ku kala duwan yihiin, waxyaabo badan baa yimaada. Waxay noqon kartaa ageka in lagu kala duwan yahay oo labada qof yacni farqi xagga ageka oo aad u weyn uu u dhexeeyo, way dhici kartaa inay sababto khilaaf, sababtoo dabeecaddii iyo qaabkii noloshii iyo sheekadii baaba dhici karta inaan la isku fahmin. Wax dhici kara wey, iyadoo midna uuna xumaan u jeedin buu ageka aad u kala fog wuxuu sababi karaa isku dhac iyo isfahm waa. Waxaa waxyaabaha sababi kara ka mida ee furuuqda labada qof u dhaxaysa xagga educationka way dhici kartaa. Weliba inta badan ma taqaanaan marka educationku uu sababo burburka qoyska uu sababo. Haaliban horta raggu iyo dumarku waxbay ku kala duwan yihiin marka la eego dhinaca tacliinta labada qof ee isqabta. Raggu inta badan marka iyagu ay aqoon dheer yihiin gabdhaha, gabdhuhu way ogol yihiin inuu ninkeedu ka aqoon badan yahay, inuu yahay professor, inuu yahay doctor, inuu yahay engineer, inuu yahay sheekh, way ogol yihiin most of the time. Laakiin nimanka marka laga aqoon badan yahay oo gabadhu ay tahay PhD ama ay tahay master degree ama ay tahay dhakhtarad ama ay sheekho tahay, ninku gabadha ma u ictiraafsan yahay titlekaas? Waxaa dhici karta nin Soomaaliya inuu iska yahay qalabsan idhaahdo, "Naag baa tahay, maxaad sheegaysa?" Dee ha ahaato, naagnimadu ceeb ma aha, laakiin waa dhakhtarad, waa sheekhad, waa injineer, waa inaad u ictiraaftaa. Raggu marka badanaa meelaha ragga laga haysta waxaa ka mid ah titlekii education inayna gabdhaha u ictiraafin waxyaabaha jira wey ninku. Laakiin raggu wuxuu ku fiican yahay inta badan wuu u dulqaataa gabadha hadduu ka aqoon badan yahay, aqoon darro kagama cararo. Laakiin gabadhu hadday ninka ka aqoon badan tahay, waxaa laga yaabaa inay la heshiisa inayna badnayn. Laakiin waxaa dhici karta isagii inuu challenge ku hayo sheekhnimadeedii iyo macallinnimadeedii iyo dhakhtarnimadeedii una ictiraafsanayn, iyaduna marka furkay tuuraysa, way xanaaqaysa. Masalada lixaad ee burburka qoyska keeni karta waxaa weeye macaasida iyo dunuubta. Dembiga iyo macsiyadu guryaha way burburiyaan. Waxyaabaha ugu badan oo dadku ay ku mashquulaan waxaa ka mida guryanaha burburiya, ay dhici karta gaalnimoba inay gaadho, sixirka. Sixirka waana waxyaabaha aad mujtamacaadka muslimka ugu badan weeye. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay sixirku inuuna waxba islaaxinin ee uu wax fasahaadiyo, wax burburiyo. Maa ji'tum bihi sixr ina Allaha sayubtiluh ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin. Saaxirka iyo shaqadiisa iyo camalkiisu waa ifsaad, wuxuu burburiye mooye wax ma dhiso. Qofkii shirki gala, sixir gala, waxay u badan tahay inuu yahay qof gaaloobay oo diinta ka baxa. Wax uu burburiye mooye waxna ma dhiso, wax ma hagaajiyo. Marka macaasidu guud ahaan iyo dunuubtu waa waxyaabaha guryaha dumiye ka mid tahay. Masalada kale ee guriga dumisa ee toddobaad ee burburka guryaha sababta waxaa ka mid ah cadhada faraha badan. Qofku marka uu xanaaqo tala gacan uguma jirto. Inta aadan xanaaqsanayn taladaadii gacantaad ku haysa, laakiin mar haddaad xanaaqdo tala gacan kuguma jirto. Masaladan waxay aad u khusaysaa gaar ahaan nimanka. Marka la isqabto inta badan gabdhuhu ama dumarku, waan ogsoonnahay, waxay ku ciilbaxaani waxa weeye warqadaydiisii, dalqadaydiisii, erayadaas bay aad ugu celceliyaan. Laakiin ninku waa inuu ogaadaa dalqadda inuu isaga Ilaahay u dhiibay, inay tahay mas'uuliyad. Guurka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay miithaaq khaliid, wa akhadna minkum miithaaqan khaliida, which means ballan adag buu Ilaahay ku tilmaamay. Mas'uuliyadda marka dalqadaha Ilaahay uu ninka gacanta u geliyey waa inuuna ku ciyaarin, waana inuu ninku ogaadaa dalqaduhu inay tirsan yihiin oo yihiin wax kooban, hadday dhammaadaanna aan la soo celin karin. Marka yaan lagu ceelbixin.
Cadhada degdeg, Nabiga sal slam, waad xusuusataan, waan dhadhowahay, waan soo gebagabaynaya. Nabiga sala Allah alay wasalam nin baa yidhi, "Ila dardaaran Rasuulka Ilaahay, dardaaranaysi." Wuxuu ku yidhi, "Laa taqdab, don't be mad, ha xanaaqin." Wuxuu ku yidhi, "Ii dardaaran, advise me." Nabiga sal slam mar labaad buu ku yidhi, "Ha xanaaqin." Mar saddexaad buu ku yidhi, "Ii dardaaran." Wuxuu ku yidhi, "Ha xanaaqin, sababtoo ah inta aadan xanaaqsanayn yaay taladaadu gacanta kuugu jirtaa. Hadduu qofku xanaaqo, taladiisu gacantiisa way ka baxaysaa, wuxuu ku hadlayna isma og." Masalada u dambaysa ee ku soo gebagabaynayna waxaa weeye, waxaa laga yaabaa haddii hadda aynu isweydiinno muxuu yahay shayga ugu wanaagsan ee reer ku dhismi kara, waa maxay, inuu qofba wax ku jawaabo oo experiencegiisa iyo khibraddiisa uu ku jawaabo. Laakiin anu waxaan odhan lahaa shayga ugu fiican ee reer ku wada socon karo uu ku dhismi karo waa dulqaad, sababtoo ah nolosha gurigu waa nolol challenge leh, wax badan baa laysku qabanaya. Wax guri ku dhismo oo dulqaad iyo in la isa saamaxo, la isu dulqaato ka fiican ma jiro. Walidaalika u fiirsada fii suurati Ataqaabun, markuu Ilaahay qoyska ka hadlay ee uu tilmaamay, "Yaa ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum faxdaruuhum," waxaa la daba dhigay waxyaabihii gurigu ku dhismi lahaa: "Wain tacfuu watasfaxuu watakfiruu fa ina Allaha ghafuuru raxiim." Haddaad dhaaftaan ood iskaga jeedsataan wixii dhacay ood iscafidaan, Ilah waa ghafuur raxiim. Wuxuu leeyahay Sheekh Catiya Moxamed Saalim oo Adwaa'ulbayaanka dhammeeye, tafsiirkaas dhammaystiray, waxaa laga fahmaya oo laga qaadanayaa waxyaabaha gurigu ku dhismo ee guri ku taagnaan karo waxa ugu weyn in laysu dulqaato, in laysu dulqaataa ugu weyn. Taas waa midda culimmadu ay dhahaan in lagu wada noolaado siyaasatu shacrati Mucaawiya radia allahu canhu. Saxaabigii jaliilka Mucaawiya wuxuu yidhi, aniga iyo qof hadduu tinna dhex maro, tin waa timaha jilicdasan, tin hadduuna dhex maro tinkaasi ma go'ayo, sababtoo ah hadduu qofku tinkaa iga jiitana waan u dabcinayaa, hadduu ii dabciyana waan ka jiidanaya. Shayguna wuxuu go'aa marka la kala jiito, ma go'ayo buuhi Mucaawiya radi allahu canhu. Taasoo ku tusaysa compromise, in la isu tanaasulo iyo in la isu dulqaato. Waxyaabaha u baahan in laga fogaadee aayaddaasi ay tilmaantay waxaa ka mid a marka reer la dhaqanayo bakhaylnimada, oo ninku isagoo Ilaahay wax siiyey oo mas-uuliyaddii reerkiisa uu saaray inuu bakhayl noqdo oo noloshii reerka uu ku cidhiidhiyo. Wuxuu leeyahay Sheekh Catiya Moxamed Saalim raximahu llahu tacaala, Ilaahay wuxuu daba dhigay markuu qoyska ka hadlay, Ilaahay wuxuu daba dhigay aayadda dambe u fiirso. Markii arrimaha qoyska laga hadlay wuxuu Ilaahay yidhi, "Fattaquu llaha ma statactum wasmacuu wa atiicuu wa anfiquu." Qoyskii marka laga hadlay baa waxaa la daba dhigay wa anfiquu, wax bixiya. Waxay leeyihiin culimmadu, wa anfiquu waxaa loo daba dhigay bakhaylnimadu iyo nolosha inuu ninku reerka ku cidhiidhiyo waxyaabaha guriga dumiye bay ka mid tahay. Sabab iyo xikmad baa laysu daba dhigay. Marka haddaad bakhayl tahay ood gacan adag tahay ood adoo waxhaya reerkaaga nolosha ku cidhiidhido, reerkaagu ogow wuxuu qarka u saaran yahay burbur. Hadduuna kaa burburinna cuqdad iyo niyad xumaa lagu wada joogaa. Waa waxyaabaha guriga dumiye bay ka mid tahay. Waxaan ku gebagabayn lahaa, marka dadku ay guursanayaan, sida businesska iyo tacliinta iyo nolosha adduunyada oo dhan ay wax u jecel yihiin inay uga ogaadaan intayna dhex gelin, waxaa muhima marka la guursanayo in la qaato classes ama workshop ama seminaar ku saabsan guurka, oo masaa'isha fiqiga ah ee ku saabsan fiqul usra inuu qofku barto. Dadku inta badan qofku markuuna guursanin xaqna waa lagu leeyahay, xaqna isagaa wax ku leh, waajibaadna qofka way saaran yihiin, xuquuqna wuu leeyahay. Dadku intaynan guursanin waxay aad u yaqaanaan xaqa iyagu ay leeyihiin, in la ixtiraamo, in la tixgeliyo, in la qiimeeyo, in la respect gareeyo. Laakiin inta badan waxa qofka isaga lagu leeyahay ma yaqaano. Qofku waxa ka maqan wuu yaqaanaa, laakiin waxa ku maqan ma yaqaano. Walidaalika waad aragtay, laba qof haddaad u garnaqdo oo family problem isku haysta, qof walba wuxuu ka hadlayaa problemka isaga sida gaarka u haysta, problemka isaga sida gaarka u haysta ayuu ka hadlayaa. Marka waxaan ku talin lahaa Inaynu aad yacni waxa weeye u focus garayno, oynu aad iyo aad u address garayno, oynu uga hadalno arrimaha qoyska. Qofkuna premarriage counseling ama workshop ku saabsan guurka inuu qofku qaato oo muxuu ahaa aad iyo aad uu uga warhayo, oo galaasyo iyo koorsooyin guurka ku saabsan uu qaato, sida reerkaaga loo raaligeliyo galaasyo ku saabsan aad qaadato, mas-uuliyadda reerkaaga ku saabsan galaasyo ku saabsan aad qaadato, ilmaha tarbiyadooda galaasyo ku saabsan aad qaadato, nafaqada iyo biilasha la yska raba galaasyo ku saabsan aad qaadato, wada noolaanshaha iyo isu tanaasulka galaasyo ku saabsan aad qaadato. Arrimahaasi waa muhim. Laakiin innaga oo wax fikrada aan ka haysanin oo guurku wuxuu yahay iyo gurigu wuxuu yahay wax idea iyo fikrada aan ka haysanin, qofku markuu guurka galo inta badan natiijada xatmiga ah ama consequenceska imanaya waxa weeye gurigaas inuu burbur ku dambeeyo. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad u dhiirigelin lahaa dhallinyarada da'yartaa ee isu diyaarinaysa guurka ama qofka kale een reer lahayn ee guur isu diyaarinaya. Inta aad dadku waxay isugu mashquulaan qofka kale dabeecadihiisa inay ogaadaan. Waa sax, qofba qofka kale dabeecadihiisa inuu barto way fiicanta, laakiin waxaa muhima masaa'ishii fiqiga ee diiniga ahayd iyo waajibaadkii adiga kaa saaraa gurigaaga. Haddaad berri noqoto aabba ama hooyo noqoto ama xaas aad noqoto, nin iyo dumar labadaba, mas-uuliyaddii Ilaahay ku saaray ee gurigaaga kaa saaray hal kalaas oo ku saabsan ma qaadatay? Hal kitaab oo ka hadlaya ma fadhiisatay? Hal cashir oo ka hadlaya ma taqaanaa? Hadday su'aashu tahay waa maya, waa dhibaato weyn. Marka taasaan ku celcelin lahayn mar labaad iyo mar saddexaad. Aad baanad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.